Waa ka tagtay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafad la yidhahda Raadeelka.
Warka ku saabsan in gabadha dabaq laga soo tuuray oo ay geeriyootay sida uu inku soo gaaray?
Gabadha lambarka hooyadeed ayaa la wacay oo baadiye gobolka Galguduud joogta, oo la yiri gabadhaada meeda meeshaas taalla ka doonta. Sidaasaa marka hooyadii noola soo xiriirtay. Kadib markii la raadinay isbitaalka la tagana, gabadha meydkeedaa la helay, moobeelkeedii iyo waxeedina dadkii dembiga geystaa hore u qaatay oo lama helin.
Yee yihiin marka qolada gabadha hooyadeed wacday ee ku wargelisay geerida gabadheeda?
Cid la garanayo maaha. Teleefonkeediaa laga wacay gabadha, teleefonkeedia laga wacay, kadibna teleefonkii waa la damiyey. Marka ma garan karno ciday yihiin, inay kuwii dhibka geysta yihiin iyo cid kale ma garanayno, laakiin dhibkaas ayaa jiray. Gabadhaasna halkaas ayay taallaa, meydkeeda ayaana lagu yiri. Marka sidaas un baan markaan ku baarnay oo daba kacnay meydkeedii gabadhii oo dabaq laga soo tuuray ku helnay, kadibna noola sheegay in la kuufsaday sidoo kale.
Cidda gabadha wax gaarsiisay ee dhibkaas u geysatay ma ogtihiin marka?
Wallaahi tuhno unbaa iska jira, laakiin hadda hebel iyo hebel cid aan dhihi karna ma laha. Waa un qof dad gabadha meesha ma tegi jirin, qaab shirqool unbaa lagu geeyey, rag amba dumar qoladeeda tahaba. Gabadha meeshaas unbay tagtay, kadibna la dilay. Marka baaritaano booliiska unbaa wada hoteelkii dhibka ka dhacay iyo dad baa laga soo xirxiray, dhowr qof baa xirxiran, laakiin hadda qof shaksi ah oonan garanayno amba hawshaas ka dambeeyey aan ognahay ma jirto. Waa un tuhno, booliiska ayaana gacanta ku haya oo baaritaankeeda haya.
Gabadhu marka ma dabaqa laga soo tuuray ayay u geeriyootay mise waxaa jirta dhibaato kale oo loo geystay?
Wallaahi ma xaqiijin karna. Gabadha horta dabaq ayaa laga soo tuuray, iyadoo meydaan dabaqa hoosteeda laga qaaday. Marka waxaa suurtagala oo laba un ay tahay in markay dhimatay kadib dabaqa laga soo tuuray, amba markaas iyadoona lasoo tuuray oo dhimatay. Laakiin gabadha nafna dhul lama soo dhicin, sida dadka meesha kaaga dhow ay sheegeen.
Marka baaritaan ma ku samayseen oo isbitaal ma geyseen gabadha?
Gabadha dhibka horta wuxuu ku dhacay waa shalay gelinkii dambe, xalay maqribadii kadib ayaana qabarkana soo gaaray. Ilaa xalay ilaa saake baaritaanaha socday oo isbitaal Madiina CID da waa la geeyey, waa la baaray. Dhakhaatiirta baartana sida hordhaca waxay noogu sheegeen in la kufsaday gabadhaasi. Marka waxayna nagu wargeliyeen inaan aasan karno annagana sidaas haddaan familkii saaka ayaa la aasay oo waa la duugay gabadhii. Kiiskana waxaa gacanta ku haya CID da iyo booliis.
Booliisku marka ilaa iyo hadda waxay ogaadeen ma idiin sheegeen?
Wallahi booliiska weli howl inay hayaan oo arrinta ilaa maxkamad loo gudbinayo bay noo sheegeen, oo laakiin noomaysa sheegin hadda sidaas iyo sidaas iyo hebel iyo hebel. Laakiin waxay noo sheegeen in lix qofood oo ay dumar ku jiraan oo la tuhmayo oo dadkii hoteelkay ku jiraan in ay xiran yihiin, ayna baaritaan ku wadaan, laakiin si rasmi noogu sheegin dadkii falkaasi ka dambeeyey hebel hebel iyo waan haynaa intaaba nooma sheegin, laakiin dad la tuhmayo inay hayaan ayaan xogtaas ayna soo gaarsiiyeen.
Maadaama aad ka mid tahay ehelkii gabadha, ma jireen wax dhibaato hore ah oo gabadha dad kale kala dhexeeya ama wax colaad ah oo aad is leedahay way sababi kartaa in gabadha dhibkaasi loo geysto?
Wallaahi ma ogin. Gabar yar oo familka kamid ah un nin baa u hanjabay oo teleefonka internetka ugu hanjabay oo waadi xumaysay waana kaa aarsan doonaa wax sidaa ku yiri bay gabar yar dhahaysay. Laakiin annaga hadda wax goonihii noo sheegtay amba tuhunkaasaan qabaa amba dhibaatadaasaan qabaa maysana dhihin. Waa gabadhi, waa un gabar dhalinyaraha hadda dugsi sare ka baxdun bay ahayd, dhawaanna suuqa Bakaaraha shaqay wax ka bilowday. Laakiin dhibkaas hadda amba qoladaas ay dhibaataynaysa amba qoladaas ii hanjabtay oo hadda haddaan nahay waalidkii abtiyaasha oo noo sheegtay ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mida ehelada gabadhaasi Xamdi lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, ee laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho una geeriyootay. Waayahay, haddaba dhanka kale ee booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira kiiska gabadhan dabaqa laga soo tuuray, waxaana afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali uu sheegay inay qabteen dad la tuhmayo ayna wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo haddii ay arrintaasi ku lug leeyihiin iyo haddii kaleba. Afhayeenka booliiska Soomaaliya qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuu iigu warramay.
Shalay abbaara 1dii ama 7dii duhurnimo, 11kii bishii Sebtembar 2020 ayaa warbixin soo gaartay saldhigga booliiska degmada Waaberi, taas oo sheegaysa in la helay meydka qof dumar ahaa islamarkaana dhalinyaro ah. Ciidankii ayaa ku baxay, waxaa la tegay goobtii ay wax ka dhaceen. Marka degmada Waaberi, xaafadda Maajo, guri ku yaalo dabaq ah ayaa la sheegay in meydka laga helay oo laga soo tuuray. Sida nidaamka ciidanka booliiska aan marno, marka saasoo kaleeto wax u dhacaan, procedurekii ayaanu marsiinay oo ah markaas in la xaqiijiyo qofku inuu meyd yahay iyo in ay u baahan tahay gurmad. Isla markii ayaa la caddeeyey qofku inuu meyd yahay. Isla markaa waxaanu u qaadnay wejiga labaad oo procedureka oo ah in aan geyno hogaanka baarista dambiyada ee CID da.
Halkaas oo kiiska baaristiisii ay ka bilaabatay. Isla markii waxaa goobta yimid xubno ciidanka booliiska u tababaran in ay goobta saas oo kaleeta ah xiraan oo crime scene ay noqoto, islamarkaana la helo dadkii eedeysanayaasha ahaa. Waxaanu qabanay dad eedeysanayaal ahaa, eedeysana ilaa haddaba ah, oo lagu tuhmayo falkii. Marka annagu ma dhihi karno waa dambiilayaal, maxaa yeelay qodob sharciga ah ayaa dhigaya ilaa qofka ay ku cadayso maxkamadda awoodda u leh inuu yahay dambiile inaan la dhihi karin. Sharciga iyo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay ku yaalaan. Sidaas daraaddeed ilaa haddeer dadka aan haynaa waa eedeysanayaal. Warbixintii aan noo helnay oo dadka meesha aan ka qaadanay waxaan ku wadnaa baaris. Marka hordhac ahaan waxaan kuu sheegi karaa in annagu aan ka xunnahay, islamarkaana mas-uuliyadda iyo waajibaadka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed uu annagana saaran yahay ilaalintiisa. Marka falkaasaa dhacay, ka hortag ma aysan dhicin oo kiisaskan oo kale way dhici karaan adduunka meel kastay ka dhacaan, laakiin waxaanu ku guuleysanay inaan dabatag ka dabatag samayno, islamarkaasna qofkii marxuumka ahaa aan uga tacsiyeynayna waalidkeed iyo dadkii dhalay. Gabadhaas waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Faarax. Waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed. Xogaha aan helayno waxaa kamid ah inay kamid ahayd ardadii dhowaan dugsiga sare, imtixaanaadka dugsiga sare kasoo baxay, islamarkaana ku guuleystay.
Baaritaan maadaama aad samayseen, ma ogaateen sida ay wax u dhaceen?
Wallaahi walaalow, horta baarista waa preliminary investigationska ayaan kula wadaagi karaa, maxaa yeelay kiisku weli waa pending, wuu socdaa, kuma boodi karno gabagabada natiijada. Lakin waxaan kuu sheegi karaa in gabadhaas meydkeeda aan helnay, warbixintaana soo gaarto anagoo ka duulayna, aana ka xunnahay in qof muwaadin Soomaaliyeeda ay soo gaaraan waxa ay wax la mid ah. Waxaa socota baaristeedii, ciddii ay kusoo caddaatana Ilahay idinkiis ha dhawaato ama ha dheeraato cadaaladda ayay mari doonaan.
Tiro ahaan inta ay gaarayaan ma noo sheegi kartaa kiiskan dadka aad u qabateen?
Eedeysanayaasha walaalo waa afar qof. Afartaas qof aan u haynaa, dee baaristeeduna way socdaan, waana deductive investigation waaye. Dad kalea soo geli doona ama dadka hadda ku jira ayaa ka bixi doona oo qaar kamida ayay ku caddaan doontaa. Marka ma hordhici karno kiiska, baaristaasaa socota. Haddee muwaadin Soomaaliyeedna sumcadiisa iyo sharaftiisa qofka aan falka noocaasa ku lood lahayn in aan maanta niraahno ma dhici karto, inaan niraahno waa dambiilayaal ma dhihi karno, sharcigaaba noo diidaya. Marka waxay noqon karaan dambiilaawayaal, waxayna noqon karaan eedeysanayaal ama dambiilayaal rasmi ah markii la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh.
Kaasi wuxuu ahaa Sidiiq Aadan Cali, afhayeenka booliska Soomaaliyeed, oo qadka telefoonka igu waramayey. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Sakariye Raage Bootaan oo jooga Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doolo waxa uu leeyahay: gabadha dhallinyarada ee falkaasi foosha xun lagula kacay aad baan uga xumahay, dabaqana laga soo tuuray waan ka xumahay. Ee dadka loo soo qabqabtana waxaan odhan lahaa, uu leeyahay, sharciga ha la hor keeno si ay markaasi cadaalad u helaan. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaaji Xuudi oo jooga Muqdisho waxauu leeyahay: gabadha Muqdisho lagu dilay ee dabaqa laga soo tuuray runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waa arrin musiibo ah, waxaanan ku baaqi lahaa, ayuu leeyahay, in dowladda dadkii falkaasi geystay ay marsiiso mudankooda. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Muuse Muumin Ismaaciil oo jooga Wajeer waxa uu leeyahay, gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu joogaa: Allaha u naxariisto gabadhaasi geeriyootay kadib markii laga soo tuuray dabaq ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in ciddii falka ka dambaysana gacanta lagu soo dhigo oo cadaaladda la marsiiyo.